Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahu sali wasalim calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih. Ma itasalat alcuyuunu binnadar watazakhrafat alarduuna bilmadar waxaja xaajun wactamar walabaa waxalaqa wanaxar wadaafa bilbeyt alcatiiqi waqabala alxajar. Ama bacdu, qeybta waxaan uga hadlaynaa soomka shuruudda uu ku waajibo, shuruudu wujuubi sawmi Ramadaan, soonka Ramadaan qofka uu ku waajibayo shuruudihiisa. Waxaa shardi ah qofka soomka ku waajibayo inuu yahay qof muslim ah. Hadduu qofku gaal yahay, soomku ku waajibi maayo. Ku waajibi maayo marka la leeyahy, waxaa laga wadaa laga dalbi maayo, maxaa yeele ka ansixi maayo. Laakiin hadhow dambe aakhiro markii la tago, Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in loo haysto gaalada waxyaabihii waajibaadka ay ka tageen, sida muslimiinta loogu xisaabinayoba ayagana loogu xisaabinayo, sida aayadda Qur-aanka ay sheegayso markii la yiraahdo: "Naarta maxaad u gasheen? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusaliin walam naku nudcimu lmiskiin wakuna nakhuudu maca alkhaa'idiin wakuna nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin," ayay leeyihiin. Maxaa idinku dhacayo naarta u gasheen markii la yiraahdo, waxay leeyihiin: "Ma aanan tukan jirin, mana aanan sakay jirin, oo miskiinka waxba ma aanan qoodin jirin, been iyo baadilna waa ku dhex jiri jirna, qiyaamana waa beeni jirna." Marka inay gaalo yihiin qeybta dambe aayaddaa sheegaysa, loona haysto loona ciqaabayo inaysan tukan jirin, furuucdii cibaadaadka loo haysto. Marka aakhire waa laga dalbaya, waa loo ciqaabaya, laakiin adduunyada laga dalbi maayo inuu soo islaamo maahan. Waxaa shardiya albuluuq, qofka soom ku waajibayo inuu yahay qof qaangaar ah. Haddii uusan qofku qaangaarin, canuga yariiska ah oo aan qaangaarin soomku ku waajibi maayo. Laakiin markii uu 7 dhammaysto sano oo sanadka sideedaad uu gelayo, waxaa la rabaa in la amro inuu soomo. 10 sano markuu dhammaysto, 11 uu gaariyana uu sii geliyana, lagu garaaco hadduu soom ka tago. Marka waxaa la yidhi waa haddii uu awoodo, haddii uu ka bixi karo, awoodo oo dhibaato daran aysan soo gaarin, waa lagu garaacayaa 10 sano markuu dhammaysto soonka. Inta ka horeysa laakiin, sanadka sideedaad iyo sagaalaad iyo sanadka 10aad dhexdiisa lagu garaaci maayo. Haddii uu doono inuu afuro, laga celi maayo, laakiin soonka inuu soomaa la amriya, inuu soomo ayaa la amriya. Marka waa haddii uu awoodo oo canuga ka bixi karo. Waalidka isagaa yaqaana ama qiyaasi kara canuga ka bixi kara iyo canugan ka bixi karin. Laakiin in cunto la iska siiyo ilaa bish soonka uu ku waajibo looma baahna. Hadhow dambe si uu cibaadada ugu barto oo ula qabsado in lagu sii tarbiyeeyaa wanaagsan. Waxaa looga qiyaas qaatay salaadii uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Callimu sabiya salaata ibna sabcin wadribuuhu calayha ibna cashrin." Wuxuu nabigu yihi: "Canuga salaada bara 7 sano markuu jiro, 10 sano markuu jirana ha lagu garaaco," yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaada hadduu ka tago. Waxaa shardi ah qofka soom ku waajibayo inuu yahay qof caaqil ah. Haddii uu majnuun yahay oo waalan yahay, soomku ku waajibi maayo, hadhowna qalle iyo waxba lagama rabo, looma haysto. Marka qof muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah. Waxaa kaloo shardi ah inuu qofku awoodo soomka. Hadduusan awoodin oo waayeel catusha oo cajisa uu yahay oo da-du ka daba timid oon soomi karin, soomku ku waajibi maayo. Waxaa laga rabaa inuu bixiyo maalin walba koombo badara oo dadka ama isaga uu bixiyo ama dadka biilkiisa uu ku waajibay ay ka bixiyaan ayaa laga rabaa. Maalin walba hal koombo badar oo bixinayaa markii subaxii tahay. Haddii 30-ka aysan bixin subax walba oo aysan u sahlanaan, 30-ka maalmood markay dhammaato Ramadaan bishu ay dhammaato Ayaa 30-ka koombo ama 29 koombo laga bixinaya. Waxaa shardiya qofka saa'imkaa oo soomka ku waajibayo inuu yahay qof muqiim ah. Hadduu qofku musaafir yahay, wuxuu Ilaahay ruqso u siiyey subxaanahu watacaala inuu afuro, waa ruqso. Haddii uu ku adkeysanayo oo soomku uusan dhibeyn, inuu soomaa fiican. Wa an tasuumuu khayru lakum, uu Ilaahay yiri subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo shardiya qofka soomka ku waajibayo inuu yahay qof saxiixa oo caafimaad qaba. Haddii uu jiran yahay qofka, soomka ku waajibi maayo, laakiin jiradiisa laba loo kala qaadaya markaas kadib. Jiro daran oo uusan ka caafimaadeyn haddii ay tahay jiradu, oo ay sheegeen dhaqaatiir lagu kalsoon yahay cilmigooda iyo diinkooda lagu kalsoon yahay, ama cilmigooda lagu kalsoon yahay, ay sheegeen in uusan ka caafimaadayn jirada dadka iskala socota oo kale, sida neefta iyo waxyaabaha lamidka ah oo u baahan in daawo si joogtaa loo qaato oo kale. Haddii uu qofku jiran yahay, soomku ku waajibi maayo. Saduuqii cutushka ahay, shaybka ahay oo kale waaye. Waxaa laga bixinayaa maalin walba koombo badara soonkii bedelkiisa. Laakiin hadduu yahay marad laga kaco, sida in dadku u badan yihiin, way jiradaan, way fiicnaadaan oo caafimaadaan. Hadduu yahay jiro maradku ama jiradu ay tahay jiro laga caafimaadi karo sida la caddaynayo, markaasna ay ku adag tahay inuu soomo, oo iska qof iska hunqaacay maanta oo dhan, ama faleembooyin iyo waxba u baahanaa ama cuntooyin in la siiyo, adigu soomku wuu ku adag yahay, wuu ku adkaana, wuu afuriyaa, laakiin hadhow wuu soo qalaynayaa. Waa midka Ilaahay leeyahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Qofkaas waaye oo hadhow dambe soo qalaynaya. Marka qof muslim ah oo baaliq ah oo caaqil ah oo mudiiq ah oo awoodo, qaadir ah soonka, oo saxiix ah oo musaafir aan ahayn, xaadir ah, wax cudurdaara oo uu leeyahay inuu soom ka tago ma jiraan. Haddii uu qofku soomka ka tago isagoo ku waajibay, ka tegitaankiisa laba qeybood loo kala qaadaya. Inuu leeyahay soomka igu waajib ma aha, waajib iguma ahan uu leeyahay, wujuubkiisa u diidaya, markaas wuu ku gaaloobayaa, diinkana qof ka baxayo murtadahu noqonaya. Maxaa yeelay soomka wujuubkiisa waxyaaba la iska garanayo oo dadka muslimiinta o dhan ay garanayaan waay. Waxaa laga soo reebayaa qof aan ogaa karin oo la ogyahay inuusan ogaa karin, hadhow mar dhow soo islaamay, hawshaas warba kama hayo, ama meel foogu joogi jiray oo culimaba aysi joogin, wax sheegaya ma uusan arkin, waa la cudur daariyaa kaas oo kale. Laakiin qof kale loogu cudur daari maayo. Haddii uu leeyahay soomku waa igu waajib, laakiin wehsi iyo naftiisa oo ka adkaatay uga tegayo, gaal maaha, waa muslim caasiya. Waxaa lagu sameynayaa waa xabiskaa la geenaya, waa la xiriyaa. Dadku markay afurayaanna afuraa loo geenaya, soon ajir laawu soomanaanaya maalintaas oo dhan. Hadduu niyeysto soonkiisa wuu ansaxaya, laakiin hadduusan niyeysan meeshaasaa lagu xabisiyaa, afurna waa loo geenaya. Wax sooman camal uu egyahay meeshaasaa lagu xabisaya, laakiin dadka lagu sii dhex daymayo, lama ogola dad afuran oo dadka dhexdooda cunto ku cunaya. Qeybtaasna intaasaan kusoo afmeerina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.